Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeenii Qisaba Qisa Keentay. Barnaamijka waxaa caawa si talantaaliga idinku daadiihinaya anigoo ah Filsan Cali Axmed,
Khayl Cabdicasiis Ibraahim,
Cismaan Faarax Diiriye,
Nawaal Sayid Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii Qisaba Qisa Keentay oo aada iyo aad aada u xiiseynayseen ood sugayseen. Bal caawa maxaan idiin haynaa? Waxaan kuuri Qisaba Qisa Keentay baan nagu nahaa markaste. Bal caawa maxaan ii haynaa? Khaalidow, kusoo dhawow barnaamijka. Bal waxaad caawa.
Waan dhaway walaasha qaali, aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bahda Caroog TV iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ina salaamaya. Halkan aad baan uga salaamayaa, waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato. Intaa haddaan kaga imaado salaanta, haddaan caawa barnaamijkeena u gudagalno, barnaamijkeenu waa barnaamijkii Qisaba Qisa Keenta. Oo caawa wax macaan oo karkarsan baan dabka idiin saaran oon idiin haynaa.
Alla Ku soco.
Kolley daana xaggan u xigee midigtee, wax walbana midigtay ku fiican yahay laga bilaabay.
Midigtay Barakada ka baa ku jirta.
Anaa dee horta isa soo qabanaya. Kolley waxaan idinla wadaagaya qiso yar. Qisadan waxaan ugu magac daray ama ay ka warramaysaa dumarka ama xidhiidhka jacaylka, dumarku inay mar walba ku xun yihiin.
Laa ilaaha ila Allah.
Meelaha ku wanaagsanana waa jirtaa. Soco.
May, Ilaahay bay noo gad, Ilaahay uuna arkaya waa.
Idinka degma dhaga hadlay, laakiin qisadaa maraysa.
Haye dee, laakiin dumar baan ogow.
Waan ogey, way idinla sayraya.
Haye, wad.
Iskuul samee.
Marka mar walbana horta jacaylku wuxuu ka horeeya ragga badanka se loo badinayo. Dumarku waayo xilli ninkiiba qancay ayay baalka fahmaan jacaylka leedahay.
Ma qiimahaan leenahay weeyaan, dumaroo ogaada qiimahaas inagu leenahay.
Madax adeegii.
Ma madaxadkina waa qiimahan dumarku ay leeyihiin.
Qisadan walaasha Filsane waxay la wadaagay wiilaan oo saxaabi aad u nahay oo igu qaalaya runtii, aan halkan aad uga salaamayo.
Annaguna waan salaamayna sidoo kale.
Qisadaas wuxuu la wadaagay 2 sano ka hor. Waana qisooyin waxay ka mid tahay runtii qalbigayga iyo maskaxdaydaba taabta markaan xasuusto, xataa laana meel igu qoranoo markaan arko runtii aan anigu qiiradii galaba. Isaga haysatay.
Marka waxaan odhan karnaa Yaxya Khaalidow, qisadani raad gooniya adiga ay kugu reebtay ama yacni waa wax dee.
Dabcan. Aad waan is odhan karaynaa. Waayo dee waa qiso markaad aragto yacni dareenkaaga dhan bedelaysa weeyaan. Inankaan qisadiisa iska gudagale, inankan waxay maalin maalmaha ka mid ah waxa oo ay saarkeen inan qurux badan, maasha Allah, Ilaahay qiimeeye qadarin siiyey. Yani waxaan odhan karaynaa yani ka helitaankiisa noqotay oo ka helay baynu odhan karaynaa. Inantan waxay ka timi qurbaha, weliba dalka Minnesota ayay ka timi. Kadib aduu inantan habeen habeenada ka mid ah xaflad baa jirtay oo xaflad buu joogay inantii, xafladdii ba isku arkay. Kadib inantii wuu ka helay. Kadib aduu markuu arkay wuu isbedelay inankii.
Dareenkiis waa bedelay.
Dareenkiisi baa bedelmay. Haddana waa qof isku cusub yihiin, jaanis ugu tagana wuu waayey, meeshina waa xaflad. Jaanisna wuu ku waayey ugu tago, waayo faamiligeedi baa la socday inanta oo wadanka yimi, iyaguna xafladda kala soo qayb galay ayaa la socday. Marka aduu inankii wuxuu inantii ka meermeeraba wuxuu ku go'aansaday, uu ku calooladay inuu inantii intuu u tago Uu la hadlo, uu isbaro, ay isbartaan ayuu aada ugu ayuu ku dhiiraday.
uu la hadlo.
Balse nasiib darro way suurtageli weyday oo waayo inanta faamiligeeda shayda ka ilaalinayo aada ula socday. Adu waxay sidii ahaataba inantii sidii bay ku kala tegeen, waanu jaanis ku waayey. Heer wuxuu gaadhay uu inantii xitaa markay baxeen xafladda laga baxay faamiligeeda ka hadhi waayey, uu gaadhi ka daba raaco.
Suu yacni ugu shirka dareenka u qaaday.
Si uu u arkamaya xalkay gasho wax u soo ogaado.
Ha, information, sax.
Xogteeda u soo ogaado. Waayo hadday imika jaanisku waa intaa, hadday halkaa ku kala tagaan waxaa dhici karta inaan dib isku aragba ama inantii noqoto ama reerkii wixii wada noqdaan.
dib iskuma helayo.
Marka wuxuu isku dayay, wuu ka daba tegey. Wuxuu adigu daba socdaba faamligii iyo gaadhigoodii iyo waxoodii daba socdo. Waxay tegeen hotel bay tegeen, kadib cashay sii mareen. Intay cashaynay dhow sugay.
Banaanku ku sugayay.
Banaanka ku sugayay inanka.
Alla ilaah, jacaylo jacaylo jacayl.
Weliba waan soo yara qiso dhaafee, inanku wuxuu sameeyey inantanuu dabagelayo, wuxuu ku dabagelay magaaladeena sidaan ogna waxaa ka jira dhaweeye wax la idhahdo. Dhaweeyuu iska fuula, dhaweeyuu inanta ka daba kaxaystay, wax kharasho ma hayo.
Jeebkiisana wax 500 oo shilin kuma jirto.
Sugitaankana dhaweyn
Laa ilaaha.
Dhaweeyihiina uu ku socdo.
Waxaa la dhihi karaa Khaalidow Jacayl indhalaa baa ku dhacay malaha.
shan boqol oo shilin lama odhan karo jeebkiisa ku jirta. Jacayl indhalaaba ku dhacay baan odhan karaa.
Waa kaas, haye.
Waayo wuu derderay qofka, waa marun buu galaa waxna.
Waa jacaylku wada waa aragtida koowaad.
Waa aragtida koowaad, tii koowaad buu raacayba inantii. Waxaynu odhan karnaayo kale qolfoofkun baa gaadhiga dhaweeyaa saarnaay.
Laakiin qalbigu mu jooginba.
Qalbiga iyagu la saarnaa.
Haye.
Faamiligu la socday. Marka inantu wuu ka daba yimi, gaadhi buu kasoo daba kaxaystay dhaweeyo aagiisa ka dhawaa, sidii buu kusoo raacay. Hotel bay galeen, cashadii bay iska cunayeen. Adugu waxay gaadhay labada iyo barhkii habeenimo.
Labadii barkii habeenimo.
Laba iyo barhkii habeenimay gaadheen, hoteelkii ku gaadheen familigii.
Isaguna banaan ku taagay.
Isagina banaankii buu taagan yahay.
Dhaweeyna waa ku
Dhaweeyina ku socdaa, inankii dhaweeyina oo dhan buu ka canaananaya. Adu waxay sidii ahaataba inay way soo baxeen familigii, wuu soo raacay, wuu ka daba yimi. Markii dambe familigii waxay dooneen inay damceen inay hooyasho tagaan, gurigooda tagaan. Sidii buu ku dabagalay inankii. Alxaasil waxba yaanan hadalka sii dheerayn, wuu arkay inankii gurigii wuu soo arkay inantii. Waaba guri laba dabaqoo kala jiidanoo ciidan hor taagan yahoo andee another level hadda ayaa la odhan karaa afka qalaad.
Laa ilaaha Haye.
Haa, markaa inankii markuu arkay wuu ama kaaga wuu yaabay, wuu fajacay. Markiiba niyadda wuxuu geliyey inantani inantan isku level ma tiidin.
Niyadda ka saar.
Haa.
Haye.
Inantan isku level ma tiidine, islama jaan qaadi kartaane. Maxaa xal ah?
Haye.
Haddana qalbigiisa isla su-aasha isagoo isweydiiyeyba haddana jawaab kale keeno, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhiiraday inaanu ka hadhin inanta, aanu kana niyad jabin inanta. Waayahay, aduu inantii halkiiba faamiliga gurigooda kusoo arkay, wuu soo noqday inankii, gurigoodii buu yimi. Dadkii way wada hordaan. Gaadhigii lacaguma hayo, dhib baa haysta.
Daba taagay dhaweeyey.
Wuxuu fikiray mar allaale markuu kuuri gaadhigiina celiyo gurigii arkay ayuu fikiray gaadhigii inaan wax lacagaba hayn bakhrash.
Dib iska ogaad.
Dib iska ogaad, intii hore uu maqnaa.
Dee miyirkiisa iimaankiisu may joogin markaa. Haye.
Markaa aduu markii dambe alxaasil inankii gurigiibu tegay, isjiijiidasho badan oo dhacday, faamigii baa soo toosay, uu yimi. Kadib aduu lacagtii baa laga bixiyay inankii. Sidii oo aduu haddana waa la xaal warastay, maxaa dhacay? Waxuu dee ma odhan karayo inan baan dee iska daba socsocday, waana yara caqliga ma gelaysa. Markaa uu ku xishooday inankii. Markaa aduu haddana aduu sidiiba arrinka faamiliguna ku degay, uu xaliyey. Inantii alxaasil inankii qalbigiisii kolbay kusoo weynaanaysa. Waabay kaba bixi weyday. Aad buu inantii uga sii helay, qalbigiisii aada ugu weynaatay. Kadib wuxuu isku dayey markuu heer ay ka gaadhay inaanu joogi karayn inuu Inantii, haa, inuu inantii raadiyo bal gurigoodii habeenkii halkii ay ku kala yimaadeen uu ku ogaayay ugu dambeysay gashay inuu kasoo raadiyo.
La'aanteed. Jacayl dadaran baa ku dhacay inankaas.
Jacayl daran baa ku dhacay.
Allah ilaah.
Inankii sidii buu ku dabagalay inantii, gurigii buu tegey. Waaba dee guri aan la geli kareenoo ciidan iyo askar iyo wax ka buuxaan.
Staff dee staff soo taagay.
Staff Aan la geli karin weeye.
Sax. Haye.
Kadib haddana wuu ismaqiiqay, waa nin waxayaane wuu ismaqiiqayo.
Waxbaa watay.
Iyo anaga joog, maxaad wado, yaad haydo, ma garanayo, maxaad ma garanayo.
Haye.
Marka aduu muran badan ka bacdiyo adu waa la soo eri, orod baa lagu yiri.
Haye.
Kadib wuxuu sameeyey, uu iskaga yimi.
Haye.
Isagoo deshalaaya ayuu iskaga yimi.
Haye.
Haddaba wuxuu go'aansaday inaanu guriga kaba horkacinba.
Laa ilaaha ila Allah.
Ilaa uu muuqeeda arko inaanu guriga kaba horkacinba.
Haye.
Wuu ku adkaystay, halkiiba u fadhiistay. De waa subax baa iyadoo bahal fiya idhi saaran oo ayay guriga kasoo baxdo, shopping iyo waxbay soo samaysanayso, iska dabagala.
Dabagale.
Markaa aduu inantii maalinkaa wuxuu ku dhiiraday inuu la hadlo.
Haye.
Wuu u tegay inantii. Waana janis buu ku helo, waxaa la socdo qura in ninkii gaadhiga waday.
Sax.
Janis buu ku helo, wuu u tegay. Walaalo waran, salaamu calaykum. Calaykum salaam walaalo, fiicantay, khayr walaalo. Walaal waxaan ahay inaan kaa helay. Run ahaantiina qalbigiisa aad u soo jiidatay.
Sax.
Qalbigiisana aad wax badan saameyn badan ku reebtay ayaan ahay. Ilaa tan iyo waxaan ku daba socday maalinkii xafladda arooska.
Sax. Waxba kamuu qarin.
Waxba kama qarin, aduu daacad warramay.
Sax.
Aduu inantii iyadoo si jeesjeesoo kibir kibir ku jira ula hadlaysaa ayay ku tiri, noocaagan ima jeclaadaan.
Bila qabto.
Halkeed ii soo martayba.
Inkaar bay qabtay.
Qalbi jab.
Inaad isoo hor istaagto waqti ka mida waqtigayga cunto ayaaban ka shallaaya bay ku tiri.
Inaa lillahi wa inaa
Xabad ka hadlaysa inaad xidhiidh iyo jacayl ii sheegatay.
Allo salaam ay.
Kadib inanka wuu isagoo niyad jabsan oo qarqaryo iyo waxbaa ku furmayba, wuu naxayba. Kadib wuu qaadan waayey, impossible bay noqotay waxay ku tidhi inantu, wuxuu ka filinayana waan ahayn.
Jawaabani meesha filanay Bahay.
Aanu keensan bay tiri.
Aa. Kadib wuu inankiiyo yaaban ayay ka hor dhaqaaqday, weliba ku tiri horteeda ka dhaqaaq, mar dambena yaana ku arka.
Laa ilaaha illa.
Isagoo shallaayuu ka dhaqaaqay oo yaaban. Inankii isagoo dhegniba dhegba jaan leeg tahay ayuu horta gurigii ku noqday oo hadalkii kusoo noqnoqonayo ayuu gurigii tegey. Adugu wuxuu hadalkii sidii ugu soo noqnoqday buu u qaadan waayeba. Alxaasil inankii wuxuu sameeyey kamuu haddana kamuu niyad jabin. Ee waxaa meesha hadafkaaga ood ku noqnoqoto, meeshaad hadafka ka leeda ku noqnoqoto, walow markastay kaa xumaato, wax Markastay rajadaada kaa xumaato, marun bay ku hagaagsan.
Marka dambe.
Marun baad gaaraysaa.
Ku rumoobeysaa.
Marka inankii wuxuu sameeyey sidii buu ku tegey, haddana wuxuu rajo biday inuu mar dambe ku noqdo inantii uu tago.
Mar saddexaad.
Mar kale, Haa, mar labaad. Kadib wuxuu sameeyey, uu ku dhiiraday inantii halkii uu hor fadhiistay gurigii. Wuu ku noqday, inantiibu haddana sidii oo kale jaanis ugu helo. Mar labaad buu ku yihi: "Walaal, maxaad ii fahmi lahayd? Ii dareemi lahayd? Ma dhagax baa tahay? Maad qof qalbi le ahayn? Miyaad qof dareemaya ahayn?" Inantii waxay ku tidhi haddana iyadoo si jees jees loola hadlaysa ay indhaha faraha ka gelisay. Weliba siduu ii sheegay candhuufna way ku jirta.
Taasi qof ma
Waxyaabaa waxay u raacisay yaro dhiba.
Yasma adigu.
Inankii isagoon waxa waxba u aragba intan ula hadlayo wuxuu ku maqan yahay quruxdeedan deeqday iyo waxaanu ku maqan yahay candhuuftani, waxaan ina ku dhacday, waxaan maba arkaba.
Jacaylka ay dhagtiraa kale.
Qurayshtiina hortaagaya mooyaan jannade wax kaleba ma mooday.
Xuural cayn.
Jacaylow maxaad dhib keentay bay Xamdi kuwintay.
Marka aduu alxaasil inankii haddana mar dambe unbuu baraarugo, lagu yihi: "War waxay naagtan wax dhufisay waxaan markiibuu baraarugu dareemay inay wax heleen.
Inuu
In lagu fogaaday ayuu dareemay. Haddana inankii sidii isagoo ah ayay kala tegeen. Markay kala tegeen uu isagii sidii yaaban yahay ayuu wuxuu isku dayay inuu go'aan ka qaatay inantii.
Sidii uu
Gebigeedaba u jaraba.
Haye.
Waayahayo inantii ninkii waa ma jari karayo, waayo qofaad meel maanta hotel ama meel ku aragtay ama meelaas kuusoo gasheen, meeshii markaad timaado waa xasuusanaysaa
uu qalbigu kaa raacay, haa.
Markaa inanka wuxuu go'aansaday inuu ka tagaba magaalada, iskaga tago.
Suu u iloobo bal jacaylkeeda. Haye.
Wuxuu qabtay wadanka Ethiopian jaarka nahay. Ayuu qabtay halkaas waad waqti kusoo qaatay. Haddaba inantii jaboa ka dambeeye, inantiibaa jacaylka kusoo cusboonaaday. Eeg, waxaa la yidhi Waa kugu horreeya ama kugu dambeeye jacayl?
Uu ka daba yimi.
Dambeeye.
Halkan uga socdo. Marka inantiibuu ku dambeeyey jacayl.
Sax, oo u sileecday.
Inantii aduu wuu step step buu soo galay inantii, inankii bay ka heshay. Waaba raadisay ono inankii maalinkii waaba la qurux batay ba qalbigeediibu ku weynaaday.
Waxa marka waxaa la odhan karnaa shaygu markaad haysato ma dareento, laakiin markuu kaa maqan yahay dareentad ogaataa.
Laakiin jaboo ka dambeeye inantii sidii bay isku waayeen
Haye.
Inantii way yaabtay ama kaag baa ku furmay, meel kasta way ka raadisay, ileen waa dad lacag le ka dhalatay, meel kasta mari kale soo martay, dhowr wadano meelo loogu sheegsheegana way tagtay. Way ka soo weyday. Aduu inantii shoog iyo ama kaag baa ku furmay oo way dhuubato inantii la yaqaanay maha, way madoobaato, kalarkeedii baa isbedelay. Kadib inantii aduu waxay raadisaba inankii kolba meel loogu sheegay lugoodaba sidiiba inankii ku weyday. Markii dambe waxay samaysay inantii sidii inankii u raadinaysay ay xanuunkeediina uga sii daraayay oo usii murugoonaysay, inantii sidii bay ku geeriyootay, ku dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaa ka waraabiyo.
Inantii sidii bay ku dhimatay.
Isagii ma maqlay?
Isagiina wuu maqlay, oo waxaa loo sheegay waqti ay de wixii inantii geerideedii wixiiba dhaceen ayaa loo sheegay, magaaladii kusoo noqday. Isagina xanuunkii baa ku weynaaday, isagii baa ku dhintay inankii. Marka
Waxaan soo odhan karnaa anagaad nooga sheekeynaysa oo qalbiguna xanuunay.
Waa sheeko Waa sheeko qiiro la runtii soo martay aniga abid.
Dadkay ku dhacdayna maxaad odhan?
Inankana wuxuu iga sheekeeyey qisadan berigii ay haysay ay ku weyneyd, laakiin uu xanuunsanayay buu iga sheekeeyey.
Ilaahay u naxariisto labadooda.
Runtii qiiro sheekay soo jiidatay bay ahayd. Weliba waxaanan isku dayey, waxaanan ka sameeyey maaso aada u dheer. Insha Allah aanan caawa halkan idinkula wadaagi karayn, laakiin maaso dheer oo dhowr beejiga qaadatay baan sameeyey
rajeynaa insha Allah. Khaalid umis odhan karnaa dee Khaalid waa awaan.
Horta walaalay waa page dheer baa inaan gala taa ma doonayn, wax abuurtiisa ma qarin karayo. Marka Laakiin horta insha Allah haa, xaggaana waan sameeyaa.
Annaguna waan kaaga fadhinaa inaad bal annagana noo samaysa maansooyin waxaan kuri wareera insha Allah. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga imano qisada murugada iyo marka horena waxaan kuri qiirada lahayd, markii dambe murugada kusoo dhamaatay. Bal barbarkayga midig waxaa fadhiya Cusmaan Faarax Diiriye. Cusmaanow, caawa way ku haysaa barnaamijkii Qisaba Qiso Keentay baad ku jirtaa. Bal maxaa daawadayaasha nagu xidhan ee waxaan kuri barnaamijkaas tooska ula socda, maxaad u haysaa adiguna caawa?
Walaashay Filsan iyo labadeeda walaale kale barnaamijkayga la soo qayb galay, Nawaal iyo Khaalidba, aad baan halkan uga salaamayaa, iyo bahda Caroog TV oo iyaguna ku helan duubidda barnaamijkan quruxda badan. Dee horta Khaalid baa dee naga qiiraysiiyo. Dee waxaan ku yiri qisadu si ay usoo socotaan islahayd inantii inankii buu helayaa, waaba dhimasha timi meeshii. Nin horta Khaalid wuxuu ka sheekeeyey qise aad u xanuun badan, laakiin mid buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi badanaa raggu, badanaa jacaylku wuxuu ka horeeyaa ragga, gabadhuna waxay ogaataa goor xeeriya fandhaalka dhaceen.
Wixii lagu kala tegay.
Wixii lagu kala tegay dhamaatay.
Alla ilaah.
Ay fantashiro filaarti noqotay. Balse aan u tan caawa hayaa waa mid gabadhii ku horreeyey. Jacayl gebigiisuba Gabadhii ku horreeyey.
Oo ninka ku dambeeyey.
Balse nin ragga iyo dumarkaan markaan qiimeeyo, horta dee intaan arkay, horta nin imika gabadh hadday nin jacayl ula timaadaa intuu ku celiyaa way yarta, laakiin kolley dee dhibaatadaad aragteen baa ragga haysato. Ragga waxaan leeyahay Ilaahay idinka soo furto. Niyow sheekadaas Ilaahay u gargaaro.
Dumarka waa dhibaato haysataa, Ilaahay ha u gargaaro iyagana.
Taas waayo gabadhu haddii imika inan ka hesho inan ma sheegan karto, taasi dee xishood baa dafray, laakiin inanka dee inanta wuu sheegan karaa.
Haddaba inantani waxaa idina wanaagsano inan bay ka heshay, kadibna waxa uu sheegatay markii dambe.
Adayg bay samaysay.
Waxaa la yidhahdaa qisada magaceeda Nabsigii ay dhigatay ayaa ku dhacay. Beri beryaha ka mid a iyadoo dhigatay dugsiga hoose dhexe ayaa waxaa ku dhacday, waxay geeyey iskuulkii ay dhigan jirtay baa laga soo bedelo, iskuul kalaa la keena. Fasalka sideedaad baynaan soo hay. Kadib iyadoo ayaantaasaa loo keenay ayaa waxaa soo hormaray bahal wiila oo aada u qurux badan oo aada uga heshay. Haddaba wiilku isaga laftiisu waa cusbaa maalmahaasa galaaska la keenay. Inantii waxay tiri, warniya waxaan yare wiilkan yare wareerkaa muxuu ahaa? Adu inantii aad bay ula cajabtay wiilkii. Sidoo kalena waxay tiri, niyow inankan xagsaan u heli karaa? Kadib aduu dad badan bay weydiisay, inuu inanka yare muxuu ahaa? Inanka yare waxaa inan yaro iska akhlaaq badan, dadka aan dhex gelin. Mar kastana wuxuu arki jiray iyadoo soo eegaysa, isaga laftiisu waa eegi jira. Marka uu arko iyadoo soo eegaysa, iyada lafteedu waa eegi, isaga laftiisu waa iska soo eegi jira. Aduu inankan waxay ogaatay ugu dambeyn in iskuulka ku cusub yahay oo cid dadka aan aad bay soo aqoon, inta uu meel kasta uu joogana uu dadka la sheekaysto, uu ahaa wiil aad u furfuran oo aad u wanaagsanaa, bulshaawiya.
Bulshaawi.
Balse iyada wax hadala oo ula hadi jiray mabay jirin.
Lama wadaagi jirin waxba.
Markay salaanto, war walaal ii waran, khayr basha Allah, alxamdulillah, halkaas bay dhaafi jiray. Haddaba inantiniyo jacaylka baa ku cuslaaday. Waxa la yidhi jacaylku waa marna uu kugu sii kordhaya marba marka ka dambayso haddaba qof jeclaato. Adu waxaa tiri, no inanka hagaan ka heli karaa, saan u heli karaa? Kadib inantii waxay ogaatay inuu inanku galo xaafidaha iyagu sii dhex marto inuu galo.
Dariiqeeda.
Maya, iyada ha iyadoo dariiqu sii marto inuu galo bay ogaatee. Kadibna waxaa dhacday haddaba nin iyadoo sidii inantii isaga jecel oo xishoodkiina uu dabray, waa halkaa la walaa sheegaysay oo waxba uu sheegan kari weyday, ayaa waxaa dhacday ba dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe laga baxay, fasalka sideedaad.
Secondary baa la galay.
Secondary baa la galay, nin kasta wuxuu galay iskuul cusub. War taasaa
Ardaydu markay aad ku kala iskuul.
Iskuul bay kala galeen.
Warbay muu taagay.
Waa ka qalbi jabay bilaabmay. Markii iskuulkii laga bedelay, de kulle markii hore waxay ku nafisi jirtay way aragtida ay arkayso meelaha Iyo salaantaa yar.
Iyo salaantaa yar.
Iminka sheekada waa ka dartay oo dee waxaa dhacday Laysmaba hayo, waa laisweeyey.
Laysma hayaba.
Adu inantu way yaabto, waxay tiri inanka xageen ka heli karaa? Deedna adu markii dambe ayay ogaatay inuu inankani xaafadaha ay sii dhex marto uu galo. Kadibna waxaa dhacday ayaamihii dambe iyadu meeshay soo marta ayay kusoo mari jirtay, meelahaasi ku arki jirtay, walaal igu waran, khayr, maxaad haysaa, maasha Allah, alxamdulilah. Adigu salaami jiray, salaantana way qaadi jireen, si intaa wax ka dhaafsiisan.
Isma weydaarsan jirin.
Isma weydaarsan. Isaga laftiisu inanku dee markuu isagu hadduu iminka inanku damco halka la waa sheegaysay.
Hadalka waxaa iga sii boobtay marka hore nagu aaday. Dee sidaa raggu yidhaahdaa, niyow nin ragaatee sheekada Khaalid uu ka sheekeeyo kale uu sameeyaa waa badheedha. Laakiin iyada xishoodkii.
Nin ragga waxaa lagu ogyahay
Ayaa dabraya.
Badheedh baa lagu
Laakiin waxaan is odhan karnaa, Cusmaan, oo gabadhan May gabadhan waxaan is odhan karnaa halkii inanku imika Khaalid sheegayay, halkii booskiisii bay gasho, iyada badheedhay.
Waa dheeri.
Indha adag bay heed. Alla Ilaahay ku soco.
Hablaha waxaynu odhan karnaa waxay ka horreysay shan farood.
Shan farood.
May 10 dha weliba.
10 baynu odhan karnaa. Adu wax badan kulli.
Haye.
Dabadeedna adigu inantii waxaa dhacday iyadoo sidii yabaydna way ererki jirtay.
Haye.
Ayaamihii dambe inankii waaba erki weydaba. War inankii tolaxa uu ka dhaca, wadadii soo mari jirtay way arki weyday. Inankii waxaa dhacday adigu way iska warheli waayeen meel laba. Dabadeedna waxaa dhacday inankii iyadoo meelaha dhowr bilood ay aanay aragin Jacaylkiina ku kordhay.
Uu baalkiina ku kordhay, jacaylkii. La ilaaha
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo isticmaalaysa aaladda Facebook ayaa iyadoo magaciisii bay ku qorqortay, way weyday. Adigu way raadisay, si walba way raadisay, waa weyday. Haddana dhowr cashe kadib ayaa waxaa dhacday inankii bay ku aragtay tir Ilaahay sawirkiisii ay shaashada Facebook ay ku aragtay.
Haye.
Waxa aragtay weliba wax kale may arageen, sawir uu ribeley ka bixiyey ama uu comment ka bixiyey ayay aragtay. War miyaanu Jaamaci yaraaye?
Waa isagii.
Isagii miyaanu isagii ahayn miyaanu? Mise way sii daba gashay, Facebookiisii bay gashay, way codsatay.
Haye.
Inanka codsigii waa ka qaadi waaye. War inkaari kugu dhacdaygani mo. Aduu dhowr casho markay codsigii sugtay oo codsigii ka qaadi waayey, caadi bay fariin ugu dirtay.
Haye.
Fariin bay usii dirtay. Walaal ii waran oo khayr oo maasha Allah. Halkii baa lagu waday ayuu inankii, walaal waa inantii hiblaayo, way isu sheegtay.
Haye.
Waa garatay, waa inankii hiblaayo, haayo walaal ii waran khayr maasha Allah maxay. Dabadeedna inankii si caadiyo iskala hadlay. Haddaba inantii waxay tiri, no inankani waa kuu soo eegi jiree, miyaanu isaga laftiisa ku jeclayn?
Haye.
De waxa koowaad eegmadii bay jacayl ka dhex baadhay.
Iyadaa su-aal isweydiisay.
Iyadoo tiri inanku way kusoo eegi jireen, waa ku jeclaan. De kulli jacaylku wuxuu ka bilaabnaa waa eegmadaasu.
Aragtida koowaad.
Eegmadu waxaynu odhan karnaa kaayara dhex gale. Eegmadu waa shayga oo dareemayaasha ugu koowaad markiiba gudbiya.
Waa
Jacaylka haa.
Dabadeedna waxaa dhacday adugu sidii deedna adugu inantii waa ishayn kari weyday.
Haye.
Jacaylka waa ku farabata.
Haye.
Jiif iyo joogba waa diiday, cuntadii waa ka gooda.
Waay.
Waxay ku qasbanaatay markii dambe oo ay go-aan ku gaadhay inay nadka u sheegto.
Ama ay ku kaliyaadeen, sax.
Ay ku tahay, wardee Faaraxow, ayaamahan buu kugu wareegay oo isfahmi weyday ee dee bareerahan ku cadaynaya.
Haye.
Adigu inantii arrin aanay filin baa ku dhacay. Adigu inantii inanka jacayl bay u sheegatay, sidaa raggii ula hadashay, nidka oo soo koobta adu sheekadii waar waan dee ku joogaye.
Bay joogtaa.
Jawaabtaba maxaad odhani bay ku tiri.
Haye.
Sidaa ragga adu inankii wuxuu ku yidhi, walaal heedhe, horta inan wanaagsan meeteen, sharaf iyo karaamad mudan tahay.
Waay.
Qalbiga u deji horta, wax xumaana kuma odhan, laakiin wuxuu ku yidhi inan baan jeclaha.
La
Inan kale.
Inan kale ayaan jeclaa walaal, taas wadigii soo eegi jiray.
Odayga soo eegi jiray weliba.
Oo dabi niyadda ka tiri, walaal inta soo soo eegi jiray haddaa maxaa khaldan. Adigu dabadeedna waxba yar hadaleedu ku daalin. Wuxuu yidhi laakiin waan iska warhaynaynaa. Aduu dhowr cashi kadib inankii wuxuu inantii u sheegay inuu isaga laftiisu jecel yahay, uu jacaylka kaba aqbalay. Oo adigu inantii hore nin anu ma garanayo meel ay martay.
Ma iska caabin bay marka hayso.
Horta nin kaliya waxaan malaya dee jacaylka marka koowaadba haddii qof iminkadaada firsanay haddaan jacayl kuu sheegto waxaad ugu odhanaysaa orniya waa xidhiidh baan leeyahay ugu yaraan.
Waa laga soo horreeyey waxaas.
Ama waa lagaa soo horreeyey. Laakiin haddaan mar labaad kugu soo laban laga yaaba inaad ii soo dabacdo. Adu inanka inantii uu soo dabcay, inantii way wada sheekaysteen, dabadeedna jacayl aada u qiimo badan ayaa dhex maray.
Waay.
Haye.
Laga yaabaa Cismaan la dhihi karaa inantaa kala duula hadlayay waxyaabaha aanu ka helin ama dee
Jacayl baa laga yaaba inaanay nafba weyn inanta hore.
Waa inay jirin, way dhici kartaa xataa inay jirin waa le.
Adigu inantii dee marka horta kila qofka isma taqaanin, laakiin markaas dhex gashaan ay fahmaysaa dabeecadiisa waxaasoo dhan.
Waa isbaran kartaa.
Aduu afar dhaan bay noqon kari weydin baynu odhan karnaa.
Markaasaad kala Halkaasi buuxin kari wey. Adigu wallaahi dee kulli sheekadu wasay ka shadhe ka dheer, laakiin dee inta guud markaa unbaan inoo taabanaya. Waxaa dhacday adigu inantii markii dambe calaa taxaal inanka way wada sheekaysteen, waxay wadaageen sheeko aada u macaan, jacayl heerkii u sarreeyey. Waxaan ku leeyahay dee mid milgihii sharaf leh bay wadaageen.
Waay.
Waxay noqdeen kuwo mar walba iska warhay. Dabadeedna adigu markii dambe waxaa dhacday inankii adigu inankii nin waxa lagu yidhi inanku iska inan danyara ayuu isaga laftiisu ahaa, ida lafteedu dee hanti badan kuma dhaamin, laakiin iska dadka midhalka ku jira ayay iska ahaayeen, haba kala sarreeyeen hadday doonaane. Adigu inankii waxa dhacday dee kulli qofka biniaadanka labada qof wada sheekaystaa meel waxbay isku weydiistaan. Adigu waxaa dhacday isagoo guriga sii gelaya maalin ayay aragtay. Markaasay tiri nin gurigu kasoo baxay muu sii gelin, uu kasoo baxay ayay aragtay. Markaasay tiri ninku ma gurigan u galaa?
Markaa way isweydiisay mise waxbay isu yihiin. Adigu guriga kasoo baxay guri buula uu iska ahaa.
Marka inanta wuxuu qaban waayey muuqaalkiisa iyo
Haa, iyo inanka yar sidan dee u quruxda badan.
U quruxda Badan, sax.
Haa, dee ninkan waxaan idhi wuxuu sameeyey, anigu baan idhi dee mahmaahdeeda tiri waar cadowgaaga dhuux sakaaran ha ahaadee oo loogu sii dhaashta.
Alla ilaah.
Adigu waxaa la yidhi dee inankii yaraa iska quruxda badan, iska noocana, iska maasha allahda iyo gurigu iska soo baxayo baa soo qaban waayeen.
Ah, oo isku hayeen.
Markaasay tiri war nin malaa waxbay isu yihiin, isagoo halkan isagaa ma
Oo ha galo, haye haye.
Dabeedna adigu way weydiisay, may weydiin isaga, dad la dhow bay weydiisay.
Haye.
Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waa sidaa, adigu inanta kamay niyad jabin.
Gurigii galaan baa la yidhi.
Haa, way galaan baa la yidhi. Adigu kamay niyad jabin, waxaa tiri waa caadi, waa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala dii. Marka adigu sidii sheekadii saa u ahayd ayaa waxaa dhacday inanka adigu macnaha markii wax weydiisato kale, dee horta kulli dumarka waa iska caadiyo, dee in wax la isweydiista labada qof is jecel waa iska caadi. Imka lacag ahaan ama wax yar haddii weydiisato, haddii iska wiil dan yara waa dhowr cishe kadib ayuu soo diri jiray iyadoo ama wixii kala dhiman yihiin ama aanay ama ay dhamaystirin, adigu dhow iskala soo raagi jiray. Adu waxaa dhacday inaan iyadu sidii ku jiro jacaylkoodii, laakiin aan waxba iska dhimin inuu kordho mooyaane, ayaa inanka waxaa u soo baxday firsad ah inuu aado dalka Etoobiya. Inankan dee dabeecad wanaagsan iska fiican, waxay tiri habeen habeenada kamid ah kugu ballamiyay casho, cashadii bay isu raaceen. Kadibna waxay dee kusoo kala dhammaadeen farxad iyo baashaal. Hotelada dee qaaligaana waa la geeyey, ninka Ilaahay baa hanti u dhiibay. Adu markii dambe inantii inanka marka hore ku tiri baro ayaa tiri walaal dee horta iminka anaa dee mustaqbalkaagan kaala talinayaan garanaysaa, oo dee inankan yar maanta aad leedahay dee waan jecelahay, dee wuxuu haystaanay jirin, dee isagii iska ardayga intaas ku mashquulinahay, ninkan dee hantida haysta iyo lacagta maxaa dee ugu ururi weydila? Adigu inanta waxay tiri nin wallahi horta dee waan ka fikiraya. Dabeedna adigu inantii markii dambe inankii way isdhex galeen, way isbarteen. Adigu waxaa dhacday haddaba inankii kale ee ku maqnaa Etoobiya, inankii adigu fariimii baa laga qaadi waayey, sidii joogtada ahayd baa loola hadli waayey.
Xiriirkii gaabsi.
Xiriirkii baa yara gaabtay. Isaga laftiisu waa dareen, walaal maxaa khaldan?
Isbedel meesha ka yimid.
Walaal Faadumo, maxaa khaldan? Adigu markii dambe waxaa dhacday, adigu waxay ku tiri wallahi waxaa maqaldan, adigu halkii sii soo waday. Adigu markii dambe arrintii waxay isku soo biyishbatay in inankii iyo inantii isguursadaan. Inankii hantida lahaa iyo Inankii kale dee
Guur qalqaalad galaan.
Waa ninkii la baray.
Ninkii la baray ay dee kusoo biyishatay, ay ismaxamadaysteen. Dabeedna waxaa dhacday adigu inankii fariimo uu soo dirdiray, bishiiba mar baa laga qaadi jiray ama inta la dhaafay la eegi jiraa la iska eegi jiray.
Arooska markaa ma arkin ninku mise ma arag?
May, intaan arooska la arkinba ka hor ee aanu arkinba arooska ay Xiriirkii gabaabsi ku yimid.
Xiriirkii gabaabsi ku yimid.
Adu fariimaa lagama qaadi jirin, adu wax noocaas oo fara badan adu iska garanaysan daba gabar dee xidhi kaa gaabsatay maanta say ku gelayso waa iska wada ognahay.
Weliba aan kaa yara dhex galay, rag isqabasha leena dumarka.
Hadduu iska qabasho waxaa ku odhanaysa walaal
Weli ma calaanaysaa, wuu iska wadanaya.
Duulana caadi baa nagu wada caawa. Laakiin waa dulqaadan.
Adu waxaa dhacday dabeedna markii dambe adugu sidii ay sidii u socotay, inankii maalin maalmaha kamid ah wuxuu bartiisa barteeda Facebook oo arkay hambalyada arooskii heblaayo hebel hebel oo maxamadaysatay hebel hebel hebel. Uu inankii qalbi jabaa ku dhacay, maayadii baa walaal soo dhaweysa marka maayadii baa ahay.
Qaadan waa ku dhacay.
Qaadan Baa ku dhacay, wuu eegay walaal malaayantii maaha.
Soo soo yidhi.
Markii dambe waxaa dhacay adugu la hadlay, kadibna wixii la hadli weyday cid u dhow dhow kula hadlay, nin waxaa ka jira waxaasaan maqlay, waar waa sidaa
Qaadan waa
gabadhi waa maxamadeysatay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, qalbi jab. Aduu inankii dabeedna wuxuu aduu inankii wuu iska daayay inantii. Waxaa dhacday aduu inantii guur bay gashay, guur waa la guursaday, mar way noqotay.
Markaa marna inantu miyaan is odhan bal inankii iyo arrimihiisii?
Inankii arrimihiisi wuu iska ilowday, waniga kuleba macalla intee aanay isguursan ka hore qabanqaabadu socotay ba fariimii laga qaadi
Xarkaa loo gooyey.
Ilaahay wanaagsan beesha maxay ku kala
Ah, ciyaarta Guur baa yimi, ciyaartana bedel baa lagu sameeyey.
Guri meesha yimid.
Waa la saaray lacagka dhex.
Markaasoo kale Cusmaanow, markaasoo kale naftu waxay tiraahdaa dumarka noocadaasa iyo ragga kuwa iyaguna noocadaas uu Khaalid ka sheekeynayay iyaa intuu soo qaado xarig wada dabo un si aanay dumarka kale aanay u xumaynin.
Dadka
Magaciisa, magaciisa,
Filsanay ka dhex gale dee raggana dad xun jira.
De waniga nidhiba, waniga nidhiba, waniga nidhiba, de inta xun baan idhi dee isagan anaga magaca looga biirin yaa dabo un.
Horta waa run Filsana, way jirtaa.
Ay.
Laakiin Ilaahay baa waxaan iskugu talagalay marka hore in xun iyo badan, waayo haddii xumaanta laga saaro meesha wanaagun la wadanaa, dadka in badan baa wanaag.
Nolosha
Marka nolosha waxay ku yara macaantii ku dheeli tiran tahay, wanaag iyo xumaan bay lahayd.
Adigu waxba yaan hadalkeeda ku badin. Ugu dambeyn inantu waa guursatay, laakiin yow wax kastaaba waa dee waxa la yidhi marka guriga la galo ayaa dee qofka is ogaataan. Adigu inankii wuu xirxirmay, sidii hore muu ahayn mar walba dee Muu ahayn.
Sheekay soo dhex marin maaha.
Adu aad aadna Soomaaliya soo sheegaysan haba haddii haddana qofkii markii dee Aad guri wada gashaan dhabtiisa ogaanaysaa intiisa.
Ay, Really.
Adu inankii waxaa dhacday, adu waxaa dhacday waxyaabo badan ayaa kaga soo baxay.
Waxyaabo badan ay ka fiirsan.
Waxaa dhacday adu inantii 2 sano markay isqabeen ay cunug u dhalay ama wiil u dhashay ayaa waxaa dhacday adu inankii way islaayeen, adu way iskarifeen, adu isagii laftiisa inankii kale Waa way isnaceen.
Isnaceen. Kii guursaday, Maxamed.
Kii guursaday weeye. Way isnaceen.
Haye.
Adugu inankii kale laftiisu, isaga laftiisu iska soo salsalaami jiray, laakiin fariimaanka bay qaad qaadi jiray badanaa. Dabadeedna adugu dee nolol bay ahayd kulli waxeedu gebiga lacag ku dhisanay, farxaddii bee ka dhamaatay adugu. Dabadeedna adugu ugu dambeynii oo sidii sheekadu soo socotay, waxaa dhacday in dee ay xumaato, dabadeedna ay islaayaan, inanka uu jirdil u geystay inantii, adugu waxyaabo noocaas ay ku dhacaan. Kadibna waxay go-aan ku gaadhay inay inankii iska furto. Adugu kadib markii de xumaan badan inanta ku timi, waxay xasuusataa inankii ay berigii jaxalka kaga baxday.
Waa markay xumaanta ku
Markay xumaantii ku xasuusatay ayaa waxaa tiri inantii, waxaa tiri dee niyow dee saas ay u dhacday. Aw xataa waxaa la sheegay in inantii la guursaday oo xataa ninkii guursaday uu inan labaad la guursaday oo uu ka daba keenay inan kale. Dabeedna uu ku yidhi dee haddaad gurigaaga joogaysana welcome, haddii kalena dee maanta dee wuxuu hadhama yeelay inanimadeedii waa dhamaatay. Uu ku yidhi dee welcome haddaad reerkaa joogayso, haddii kalena dee nin albaabku waa furan yahay. Waa dee marka midna way dhashay, midna uur bay ulahayd. Waxay ku yidhi waa iska bixi kartaa. Adugu dee talaba way caddaato, waxay noqotay inaad iska joogto xaafadeeda. Kadib inankii way la hadashay. Wuxuu ku yidhi inankii markii la hadashay si laftiis fariimuu karaa, si wanaagsan buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi walaal, anigu maanta kuma odhan karo reerkaaga soo burburiyo aniga ii kaalay, taasi waa qalad. Balse dee kulli waxaan nabsi uun bay ahayd dee aad adigu gashay. Allah subxaana watacaala waxaan kaaga baryay dee inaad mar walba farxadii ugu noolaato ayuu ku yidhahay.
Waayo qof jecel markasta farxad lagu rajeynaya.
Laftiisa wuxuu yidhi walaal dee farxad baan ku rajeynayaa, laakiin inaan kugu idhaahdo maba dhacayso. Xataa isaga laftiisu isla berigaa waxa la yidhi wuu jeclaa, xataa haddii uu heli lahaa uu guursan lahaa, laakiin dee meeshii maadaama ubad yaallo qadar Allahna ay tiri ubadna uu yaallo, wuxuu ku yidhi reerkaagana kuma odhan karo soo burburi, Laakiin Ilaahay kuu gargaar.
Qadar Allaha, qadar laakiin Ilaahay ku gargaar.
Wax la sheegayana ilaa hadda ama markaan qisada maqlay isugu dhowaan biyahay inay arrintii inanta weli dhexda kaga jirto oo ay dee iminkaba tahay sheekadu cusub tahay. Markaa dee idinka waxaan leenahay insha Allahu tacala u duceeya Ilaahay ka saaro.
Waxaan dhihi lahayn Ilaahay iyadana qalbiga ha oo inanka iyadana Ilaahay isgarisiiya, ha carabka Ilaahay carabkooda uga dhigay, Allah garisiiyo.
Mid iyada ka wanaagsan oo ku samrana
Allah
Ya Allah.
ka fadhiisana Ilaahay ha siiyo.
Ducada aamiin dhaha walaalayaal.
Aamiin.
Horta waana nin wanaagsan oo hadal nin raga lagu yaqaan Ayuu yidhi oo ku hadlo halkii goobtu ka eegi jirtayba ayuu ka eegay.
Ayuu ku hadlay.
Laakiin gobonimo waa dhaaftay tiis iyo Gobonimadu ka raaca.
Gobonimadu ka raacay.
Dadnimadiyo qof weeyaan.
Sheekadaasina waa taa.
Waa tahay. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Qisaba Qisa Keentay. Walow labadeeda garab labada wiila fadhiya ay qalbiyadana yara taataabteen, laakiin haddana uu noo arguday muxuu ahaa Cismaano. Wuxuu yihi marka hore wiil bay ahayd, wuxuu yihi maxay tolo dumarka yani dee xagga dambuka, laakiin markan raggii ayaaba keentay sheekadu taagan tahay. Khaalid baan u wadaa kelmadaas. Bal Nawaaley, adiguna bal ma waxaad noo haysaa qiso sidaas oo kalea mise wax ka duwan?
Filsan, ay aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Khaalid iyo Ismaanba. Bulshada nagu xidhanna aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda iyo Barbaarta Carab TV. Anigu waxaan wataa mid ka duwan qisooyinkan, waayo waxay nooga sheekeeyeen qisooyin qalbiga taabanaya, qof kastoo de qalbilana kaga qayrasiinaya, in wax lagu qaatana mudan ay mudan tahay. Laakiin anigu way ka gedisan tahay taataydiyo waxaan wadaa buraanbur. Buraanbur aan hablaha ku waaninayo, raggana ugu waaninayo.
Haye.
Ka hadlaya.
Maasha Allah, qur-aanku wuu loo baahan yahay.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay Nawaale. Laakiin dadka qalbiyadoodii bal waan yara gilgilnaa, xagga waxaan u yara jeedinay murugadee.
Murugada.
Xagga farxadda.
Ka farxi, ka farxi, ka farxi.
Ka farxi.
Ka farxi.
Farxaddu waa mid loo baahan yaho, dee bulshada lagu xiran yo, inagu dee faraxna waa muhiim. Buraanburkana inan magaceed baa lagu soo qabsanaya. Waxaan kusoo halqabsaday saaxiibaday Filsan oo maanta dhinacayga fadhida. Waxaana ku bilowmayaa sida tan: Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba waxaan bisin lagu bilaa baraka male, birweeyaan oo islaam ku badbaadiya, filsaneen kuwaaniye waanadayda maqal, Nawana waa dhaxala walal, welal badan u dhigo. Howana waa dhaxala walal, iyo kaga dhicin cidlada. Fidsanay soorsoor macaan barag lagu sabaa, sariirtuu seexana yalla saxa tira, saqadha waa laga yare ya kolkuu saldhigo. Naraggu marbuu shalan shale ya shakiga badshaa, shafkuu taagayo shahaguma dhadhamo. Xabiibi markaa tidhaa du xishmoonayaa, inaad xaaskiisi tahay ayuu xishmaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa buraanburkaana waxaan ugu talagalay.
Waa kii dumarka.
Kii dumarka oo ragga lagu waaninay.
Horta waa runayaan kaa yara dhex gala Nawaale. Waxaan odhan karaynaa horta waa sheeka dumar baynu odhan karaynaa. Marka aniga dee Cismaan
Waa ka aamusan.
Laakiin horta markaan dee horta buraanburada waxaa dee maba sii dhex galo, Ilahay baan jecel, laakiin buraanburkii ugu horreeyay aad u dhegeysta weeyaan imika caadi maskaxda u siiyo. Waaba macaan, waa macaan, waa noo soo
Mid baan Mid baan ka soconaya sida mid maqasho waxay wiilal waaweyn oo dhiga magaran.
Waano iskugu jiraa.
Alla ilaah.
Marka
Walaashay ku waanisay, maxaa ka qurux badan?
Waa weeno wacan magaran, wiilal waaweyn oo dhigo waan jeclaan lahaa wiilal waaweyn oo dhigato insha Allahu tacaala.
Kolley imika faraha kuma hayno, laakiin markii timaado haddii ilahay maaragtay meel baa Meel baa kusoo xidhay, meel baa kusoo qufushay.
Ka faa'iidayso.
Si gunto, si gunto.
Hoy kalala hadlayo, midda kale hoy kalala hadlayo, hore soo car.
Ka-
Ah,
Hoy kalala hadlayo, hore soo car hotel.
Soo car, soo car.
Soo khayr iskugu imanaya.
See
Waa tahay Nawaali, kii ragga aada ugu bur waxaan ku waaninaysanaa abo?
Ragga waxaan ku waaninayaa horta ragga de mar kasta mas-uuliyad baa saaranoo, waayo inan dhano dee reerkooda kasoo kaxaysto, isaga dee wax kasta u hurta dayna namate hadday dee tahay faamiligeeda dhammeyd ba uga timi oo dee ay u timi unay nolol la qaadato ama dee ay Ilaahay dhexdooda wuxuu ka abuuray ubad ay wada korsadaan, farxadna ay wada qaataan.
iyo
Waayo ninka ragga ay dee mas-uuliyad badan buu qaadaya oo ay ka mid tahay caruur iyo gabadh iyo wax kastaba ama guriba haato.
Sax.
Waxaan leeyahay raggana unay dee horta dumarkooda u dhaga nuglaadaan ama ay daryeeshaan ayaan kula talinaya.
Waa ismaqlaysaa.
Laakiin imika waxaan u sidaa ma jirto.
Waxa waa sax.
Intaasaa naga badan.
Waa ismaqashaan.
Waa naga badan.
Kulley markay yimaadaan hadda waa nin iska dardaaraya insha Allah. Kulley markay yimaadaan sida imika qisooyinkii imika ka sheekeynayseen yaanay ku dhicin, waa dardaaran imika walaaltinimo idin siiyey. Maadaama aniga ay dardaarteen, idinkana waa rajeynaya inaad qaadataan insha Allah.
Filsanay, waxaanu ka sheekeynay qisooyin adigu labada dhinacba nabsi iyo xabaarsan. Marka waxaan xasuustay heesuu qaado Saalax Carab.
Haye, oo tiraahda?
Oo tidhaahda wax la-aanta iyo waayaha adduun weligii nafluhu kuma waaray, ka wanaagsan iyo ka waxba haysan waynaa ume waayadan ma arag warna uma haye. Axantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu warwaro ila wadi lahay, waran igu socday iga weecinay.
Mise jiro
waqtigu labada isku wacan wanaajiye
inuu allo
anigii wacan
awlad noo dhashiyo nolol raaxa badan waynu noogu waar.
Heestaasi qisooyinkii Khaalid Cismaan xasuusisay, waxaana ka hadlaysay nabsiga.
Waanidii horaa naga badnayd, heesna dad nagu dartay, farxad baan nala seexanaynaa.
Iska masaxbasaday.
Waa ka mara wixii kusoo maray. Inaan bogsadan ismoodaaye.
Waryaahe, waryaahe, waryaahe.
Halkii bogtay way bannaan tahay, inaan bogsadan ismoodaye, halkii bogtay way bannaan tahay, nin daar ku jira daruur ma arkee.
Waryaahe, waryaahe, waryaa.
Ileen xalay roob.
Kala maqane, waryaahe, waryaahe, waryaa, idina way gumaadsanaysaane.
Mankiyo
madaxa kala maqano, idina way gumaadsanaysaane. Magaalada geed ku yaal muxiboy, waryaahe, waryaahe, waryaa, ayaad midabkeed leedahaye. Magaalada geed